Caqli waa 6 saac, caqli 6 saac ma maqli jirteen? Hadda marxuumkii baa isugu yeeray koonfur, qoladii muufada cuni jirtay iyo galleyda. Waa cambaaraynayna. Waa goorma? Waa goorma? Waa lagu kala tegey. Waa shalay, shaluu maray ma maqli jirta? Shaluu maray. Gaari aan xaraase ka ahaan jiray 2004-tii ee qaadka qaadi jiray baan soo xasuusta. Shaluu maray baa ku qornaan jirta. Shaluu maray Somaliland. Shalay baa la ictiraafay. Walaa goormo? Haddeeru shir isugu yeeray. Waa cambaaraynaynaa, waa eedaynayna. Hooyadaa eedee. Eedayntu xaggee ka shaqaysaa horta? War horta eedayn iyo cambaarayn xaggee bay ka shaqaysaa? Bakaaraha ma dhaafto. Bakaaraha, qaraxa Bakaaraha ka dhacay waa eedaynaynaa. Kan Kaaraan ka dhacay waa cambaaraynayna. Hooyadiin cambaaraynta ka was iyo tii cambaarta lahayd. Ra-iisul wasaaruhu halkaanu cambaar ku leeyahay, moogta? Midkaan cagta dheer ee Ugaadeenka laga keenay, marxuumku halkaanu cambaar ku leeyahay. Waa cambaarayna. Ilmo cambaar, hooyadii naga iibiye, hooyadii naga gada. Ilmo cambaarow, Somaliland ba cambaarayn u joojinaysa. Life intuu madaxweynihii soo galay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wiil wiil dhalay, baarqab baarqab dhalay, wuxuu yidhi: "Adeer, live-ka soo gal, kaamaradana inoo fur, anuu cidna aamini maye." Nacallaa, war waxaan baarqab weeyadi, baarqab halkaa hortayda ku saxiix buu yidhi. Wallaahi Netanyahu, shacabka Somaliland, dowladda Somaliland hortaada anoo kula hadlayo waxaan ku dhawaaqaya inay dowlad madax bannaan yihiin oo aan u aqoonsanay dal madax bannaan. Yaa bal fiiri meesha la marayo. 6 saacoo habeennimaa lasoo kacaya, 10 saaco habeennimaa lasoo kacaya. Waa cambaaraynayna. Hooyadiin cambaareey. Al-Shabaabta Masjid Cali Guduud Muqdisho dhinaceeda fadhida hala cambaareeyo. Somaliland waa tagtay walaa. Somaliland cambaarayn iyo habaar iyo buuq midna uma baahna, ma u baahna, ma u baahna. Wallaahi oo bilaahi oo tallah. War Somaliland koonfur maxaa ka yaalay? Wana dadku haddaynan runta isu sheegin, been baa qarsoon dee, ma ogtiin? Yaa nin baa waxaa laga sheegay, anigu afkood dadan iyo uurkood daacada iskuma daro. Qofku hadduu afkana wax ka leeyahay, uurkana wax ku haysta, soo ma ogid? Waa munaafiq, ma ogta? Reer Somaliland Soomaaliya awalba wax kagama dhex daadsanayn. Maxaa Soomaaliya dhex yaalla? Soomaaliya waa middaa qabriyada qodanaysa, waa middaas Xasan Sheekh ku tuugsi tegey, waa middaa odayaasha waaweyn la khasbayo. Fiiri doorashooyinka iyo sida la isu doorto iyo nidaamka iyo axsaabta iyo qof iyo cod maa kaga dayataan Somaliland? Maad weydiisataan? Maa siminaaro ii noo qabta dhahdaan? Maa reer Somaliland u yeerataan? Guddi Somaliland ka socda maa la keeno Banaadir? Maa la keeno? Waa idinka oday anqadayn oo quraacan oo kaaraha Bakaaraha u socda oo xamaali u socda halkaas soo qabanaya. Aniga waa lay soo khasbay dee, halkaa oday baa laygu yidhi wax tartamaya maaqan. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Calaa kulli xaal, reer Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, shacab iyo dowlad iyo caaqil iyo waxgarad iyo qof yar iyo weyn, ciroole iyo caydi intaba waa hambalyeynayna. Aye, yay wax ka bedelaysa? Yaa ka xun? Aye, goobta caawo kale waa dabaaldegaysaa niyo. Somaliland waa dal dalalka kusoo kordhay wey. Aye, waa dal dadka kala shaqaynaya nabadgelyada iyo amniga. Aye, Soomaaliyada koonfurta ololeysa, in Somaliland dal noqoto dan baa ugu jirta, waayo waxaa lagala shaqaynayaa tababarkii ciidankaa lagala shaqaynaya, doorashooyinkaa lagala shaqaynaya, horumarkaa lagala shaqaynaya, ganacsigaa lagala shaqaynaya, wax walba. War xadaaradaa lagala shaqaynaya. Dadkaan saa u foorarey muufada cuna, hooyadiinii muufada cuni jirtay wase. Somaliland maxaa ugu dhegantihiin? Haye, Israa'iil intaa annagu waa cambaarayn. Somaliland cambaarayn ba u joojinaysa? Somaliland cambaarayn ma aragtaa horta? Maba aragtaba, maba u joojinaysaba. Anigu waxaan leeyahay, anagoo afka shacab weynaha reer Puntland ku hadlaya, qof reer Puntlandna oo Somaliland aqoonsigeeda maanta ka xun ama ka soo horjeeda haddaa aragtaan, aniga igu yeeray. Waa wacal wacal dhalay wey. Yar iyo weyn, isin iyo caaqil iyo siyaasi iyo mid public figure iyo mid comment ku dhiglaa oo reer Puntland, mandiqada Puntland ka soo jeeda, haddaad aragtaan oo Somaliland ka soo horjeeda aqoonsigeeda, maaha Somaali ha u qabanina reer Puntland. Annagaa ku hadlayna afkii Puntland. Yaa naga afdheer annaga? Annagaa intaasoo sana halkaa ka qaylinaynay. Reer Somaliland, jamhuuriyadda Somaliland, dalka iyo dowladda Somaliland inay waddan noqdaan oo ay dadkooda wax la qaybsadaan oo dowladahooda wax la qaybsadaan oo shisheeye iyo sokeeye wax la qaybsadaan, annagaa soo.